Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay xarun ku taala magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo warinayo in dabka halkii uu ka kacay laga soo badbaadiyey 100 ruux oo shacab ah. Dabkan ayaa si gaar ah waxa uu ku kacay xarun dadka qur-aanka lagu saaro oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albarka, taasi oo lagu magacaabo Gargaar, halkaasi oo habeennimadii xalay uu qabsaday dab xooggan. Howlgal saacado kooban qaatay oo ay sameeyeen waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo afjaray dabka. Sidoo kale waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gurmad caafimaad ay u fidiyeen dadkii xanuunsanaa ee ku jiray xaruntaasi. Waxaa xilligaani degan xaaladda goobta dabka uu ka kacay, waxaana xarunta qur-aansaarka ee Gargaar laga dareemayaa saameynta dabka, iyadoona maanta ay istaagtay shaqadii maadaama uu dabka gubay goobo badan oo ay ka mid tahay dhismaha xarunta qur-aansaarka ee Gargaar ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albaraka ee Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.